Manaxayaashii nolosha ku gubay waayeelkii 60 sana jirka ahaa, kuwii dilwadareedka u geystay xoolo-dhaqatadii ku sugneed warta iyo maleeshiyadii weerartay ceelka Yaaqbari Weyne oo kiiskooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhi qaatay maalin dhan, si simanna loogu dhegaystay dhinacyada dacwadda, ayaa maanta la soo saaray xukunadooda oo isugu jira dil, xabsi iyo kuwa dib u helay xorriyaddooda. Xasan Buulla Isaaq oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdii nolosha ku cadaabtay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa ahaa qofka marxuumka weydiinayey nambarka walaalkiis markii la qabtay si isagana ay u dilaan.
Marka ay ata kabiirka ay wadnin sheeg baa. Lankaas walaalka maaji may leeyahay walaalka.
Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abuukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abuukar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maamo Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi oo ku kala eedeysnaa dembiyada dilwadareed ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn, noloshana lagu dhaafiyey 12 qof iyo falkii lagu gubay muwaadinka ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda. Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure oo dhammaantood maqanayaal lagu raadjooga ah ayaa iyaguna loo haystaa weerar lagu dilay 5 qof laguna dhaawacay 5 kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne, muwaadin si foolxun loogu dilay isla Yaaq Bariweyne iyo falal kale oo ay ka mid tahay jidgooyo lagu dhibaateeyo musaafurka, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta dadkii ay laayeen. Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow oo kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeed ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyaguna lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dib u siiyeen xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eeddii xafiiska xeerlaalinta, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Axmed Xuseen Xaashi, eedda laguu soo jeedaya waa maqlaysa soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Maanta oo sabti oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha 11aad 2025, maxkamadda gobolka qaybta ciqaabta waaxda tashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Axmed Aadan Cilmi garsoore, Cabdicasiis Cali garsoore iyo anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha fadhiga dacwada, kaaliyana oo sidoo kale kaaliyo uu ka yahay Salaad Axmed Xuseen. Maanta maxkamaddu waxay dhegaysanaysaa fadhigii koowaad ee galdacwadeedka lambarkiisu uu yahay 18/2025 kuna taariikhaysan 1da bishii tobnaad. Waxaa goobjoog ka ah dacwadan xeer ilaaliyaha ku matalaya dacwadan xaafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug iyo eedaysanayaasha kale ah eedaysane Axmed Xuseen Xaashi, 2 eedaysane Gallad Maxamed Xasan bal istaagay, 3 eedaysane Gallad Xaashi, 3 eedaysane Gallad Xuseen Xaashi. Iska fadhiiso adugu mar haddii lagu arkay. 4 Sayid Cali Daahir Kaariye, 5 eedaysane Suldaan Cabdi Cali, 6 eedaysane Xareed Cali Daahir. Eedaysanayaashaas magacyadoodu sare ay ku xusan yihiin waxaa qarayn u ah Cilmi Faarax Cali.
Iyo Cali Cabdulaahi Aadan. Waxaan rabaa eedaysanayaasha magacyadooda aan sheegaya hadaayata ee hadda goobta fadhiya eedaa laidiin soo jeedinhayaa. Waxaa la rabaa eeddaas si deggan inaad u dhegaysataan. Eedaysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yahay waxaa laydinku eedaynayaa qodobka 434 iyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah dil ugu dil bareer ah oo cad oo kas ah u disheen ex marxuun Mudalib Nuur Xasan Diiriye, 26 jir ah ahaa, ku dhashay degganaa Gurceel, adinka oo u adeegsaday dilkaas qoryo AK ah, rasaas baas tirabeel ah ahna ku hugiseen. 484 iyo qodobka oo lala akhriyey qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si wada jir ah. Axmed Xuseen Xaashi, eedda laguu soo jeedaya waa maqlaysa soo maa? Waxaa ku jawaabaysaa eeddaas waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa sida waafaqsan qodobka 104. Gallad Maxamed Xasan, waxaad ku jawaabaysa saddex midkood: eeddaas la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharcigaan ka qabaa. Gallad Xuseen Xaashi, waxaa kuu furanood ku jawaabaysaa eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waan galay iyo dood sharciyaan ka qabaa. Sayid Cali Daahir Kaariye, waxaad ku jawaabaysaa oo eedda la ii soo jeediyey saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa. Suldaan Cabdi Cali Suldaan, waxaad ku jawaabaysaa saddex midood: eedda la ii soo jeediyey waa galay, ma gelin iyo dood sharciyaan ka qabaa. Xareed Cali Daahir, saddex midoodaad ku jawaabaysaa: eedda la ii soo jeediyey ma gelin, waa galay iyo dood sharciyaan ka qabaa. Sida waafaqsan qodobka 114, waxaan fursadda goobaad siinayaa xafiiska xeer ilaalinta.